Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Aadan Axmed ayaa ka hadlay khasaarihii ugu dambeeyey ee ay geysteen roobabkii ka da'ay magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeega, waxaana uu ka hadlay qaabka ay uga howlgaleen dowladda hoose iyo xafiiska badhasaabkuba. Gudoomiyaha u waramayay shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa ka hadlay in dhibta ay roobabku geystaan ay mas-uuliyadooda leeyihiin dowladda hoose iyo in kale. Ugu horeyna waxa uu faahfaahin ka bixinayaa khasaaraha uu roobku geystay.
Kolley roobkii khasaaro badan buu geystay, mid nafeed iyo mid maalba. Runtii waana wax adduunyada oo dhan ka dhaca in roobabku ay khasaaro geystaan. Nimco waliba nusqaan bay leedahay. Roobkii ugu horreeyey waxaa ku dhintay lix qof, laba laydh baa qabsaday, saddex qof meel daraniija ayaa gaadhi ay wateen uu daadku ku cidhiidhiyo ay ku dhinteen, hal qofna isna waxaa laag ba qaaday oo dumara. Dhowr qof oo ka dambeeyey, qaar baabuur ay la socdeen tog uu qaaday, iyo qaar danab dilay, iyo qaar dhaamam ku dhintay. Shalay oo u dambeysay inan baa ku dhintay dhaam ku yaala degmada Sabowanaag. Marka dee dhibaatooyinku way dhacaan oo runtii xilliyada roobabka guryo runtii uu waxyeelay, qaar biyuhu ay ku fataheen oo ay galeen iyo qaar roobabku dabayla ayay lahaayeenoo ay jiingada ka qaadeen, intuba way jiraan. Marka dee waa nimco waliba nusqaan bay leedahay, laakiin dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa keenay meelihii laagaha ay biyuhu ay mari jireen oo dhismayaashu ay cidhiidhiyeen, dabeedna laagii ay fatixeen, ama meelo biyuhu ay markii hore mari jireen oo dhismo noqday, dabadeedna biyihii meelo kale ay u leexdeen ayaa runtii dhibaatooyin badan keenay. Taana hawsheedii gacantaan ku haynaa. Shalay iyo doraad baa shirar baanu yeelanay wasaaradda howlaha guud, maayarka caasimadda iyo xogeyaha fulintii, maayar ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha gobolka. Marka bal waxaanu doonaynaa in meelahan dhibaatooyinku ay ka yimaadeen sidii xal loogu heli lahaa, hadday yihiin daraniijyada xidhmay iyo hadday yihiin meelaha laaga ah ee dhismayaasha sharci darrada laga dhisay. Waxaan ku tali jirnaa inaan hadday nala gasho guryo dhisan inaanu dumino, guryo dhisan oo meelo khaldan laga dhisay iyo geedhadh inaanu dumino. Dhibaatooyinka kale jiraana waxa weeyaan dadkii oo qashinkii soo raacinaya marka roobku doo laagihii, dabeedna meelihii daraniijyada biyuhu mari jireen oo qashinka xidhayo, dabeedna waxay keenayaan inuu caburo daraniijka, dabeedna biyihii ay fatahaan, dabeedna ay guryo afka ka galaan. Marka kulley dhibaatooyinkaasaa sababay inta aan ognahay.
Dhinaca kale waxaan su-aal ka weydiiyey khasaaraha bata xilliyada waqti roobaadka in dhibta ay geystaan dusha loo saarayo dowladda hoose oo aan ka diyaar garoobin xilliga roobaadka, ayaa guddoomiyuhu waxa uu ku jawaabay.
Kolley anugu ma odhan karo. Dowladda hoose way shaqaynaysaa, caasimaddii way ballaaratay, dadka laftoodii dhibaatadii bay qayb ka yihiin, oo dadka daraniijyada dhisaya ee kusoo durkaya dadka lacagta haystee tijaarta ah baa ugu badan. Meelo laaga ahaa ayaa geedha lagu soo durkiyo, geedh midhan laga dhisay. Iminka halka daloodha ee saddexda qof ay ku dhinteen, guryihii baa kusoo wada durkay, geedha laagtii soo geliyay, laagtii baa cidhiidhantay, dabeedna biyihii cidhiidhi bay noqdeen. Markay cidhiidhiyeen xoog bay yeesheen, dabeedna fatahaad bay keeneen iyo inay dhibaatooyin keenaan iyo inay guryo runtii laagta ka fog ay galaan biyihii. Marka dee dowladda hoose way shaqaynaysaa inta karaankooda. Waa adiga og habeenkii dhibaatadu ay dhacday ilaa saddexdii habeennimo waanu shaqaynaynay, cagafyadii baa ku jiray, waddooyinka xidhmay baa la furayey, daraniijyadii baa laga shaqaynayay. Laakiin kolley caasimadii baa ballaaratay oo dhismayaashii intaa mar walba ay kordhayaan way keenaysaa dhibaatada.
Badhasaabka ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay in shaqadii dowladda hoose ay tahay in goobaha biyo-mareennada ee guryaha laga dhisanayo inay ka howlgalaan, waxaanuu fariin u diray dowladda hoose.
Maya way tahay, maya way tahay, waa shaqadii dowladda hoose. Nashqada magaalada iyo toonbalaynka iyo dhismayaasha dowladda hoose ayaa ka mas-uula magaalada gudaheeda. Marka inay ilaaliyaan oo meelaha sharci darradee la dhisayo ay joojiyaan waa waajibkooda shaqo ee saaran. Xukuumadda dhexena inay ku dabagasho oo iyaduna ay runtii iminka hawshaana si wacan baan uga wada shaqaynaynaa, gacantaan ku haynaa. Meelihii hore loo dhisay ee dhibaatooyinka keenayna inaanu hadday u baahato in la dumiyo aanu dumino, wixii laga qaban karana laga qabtona waa waajib.
Gabagabadii badhasaabku waxa uu ka hadlay qorshaha u yaala ay kaga gaashaaman karaan roobabka ay geystaan khasaaraha kala duwan, waxaana uu yidhi.
Qorshahan doon inaanu ka howlgallo waxa weeyaan inaan horta marka hore aanu eegno oo aanu qiyaas ku samayno dareenjadan dhibaatooyinka ka dhacday maxaa sababay, sababta Ma iyagaa lasoo cidhiidhiyey? Miyay xidhmeenoo way cabureen? Ma dad baa degay oo meelihii biyuhu marayeen ee loogu talagalay baa dhismayaal sharci darraa laga dhisay? Waxaasoo dhan waxaan doonayna in report ka soo samayno. Howlaha guud iyo gobolka iyo dowladda hoose dhammaantay waanu israacaynaa. Shan injineerna way nala socdaan, iyaguna dowladda hoose iyo ka socdaa howlaha guud. Hawshaas sabtitaanu bilaabanaa, kormeer guud baanu ku samaynaynaa caasimadda oo dhan. Marka report baanu kasoo saaraynaa. Wixii loo baahday in la dumiyana waanu duminaynaa. Dariishadu meelaha ay cidhiidhi ka yihiin oo loo u baahan yihiin in la ballaadhiyana, iyagana waa la ballaadhinayaa. Marka report guud baanu kasoo saaraynaa haddii Ilahay ka dhigo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.